Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah sheeko ciwaan looga dhigay dhuumashadii ugu weyneyd adduunka. Ninkan odayga ah 70 sano ayuu dhuumanayay, balse ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Balse inta aanan gudagelin muuqaalkan, saaxiibadayda Facebook waxaan ka codsanayaa inay like ii saaraan muuqaalkan siina gudbiyaan. Mahadsanidin. 70 sano ayuu waday baabuur bilaa laysan iyo caymis ah, balse ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Inta badan waxaa hubaal ah in aad maqashay qof baabuur ku watay laysan dhacsan ama laysan been abuura, laakiin qisadeenna maanta aan idiin soo gudbinaynaa waa ay ka duwan tahay middaa. Waxaana wararka ka imaanaya gudaha waddanka Ingiriisku ay sheegayaan in ciidamada taraafikada halka lagu magacaabo Nottingham ay markaa la kulmeen amuur yaab leh toddobaadkan, kadib baaritaankoodii joogtada ahaa oo ay sameynayeen, iyagoo meel dukaan subermarket ah hortiisa ku qabtay oday watay baabuur yar oo nooca saddex albaabka leh ee loo yaqaano Mini One. Markii la istaajiyey oo la weydiiyey laysankii gaariga iyo warqaddii caymiska, waxa uu ninkan odayga ah sheegay inuusanba weligiis wax caymis ah qaadan. Kolkii dib loo raacayna waxaa la ogaaday in muddo 70 sannadood ah uu baabuur ku waday bilaa laysan iyo weliba bilaa caymis. Warbixinta ay booliska Ingiriisku soo saareen ee lagu shaaciyey warbaahinta Britain ayaa lagu sheegay in ninkan oo magaciisa la qariyey uu dhashay sanadkii 1938-dii, da'diisuna ay iminka tahay 84 jir, islamarkaana uu darawalnimada bartay markii uu 12 sano jirka ahaa. Ilaa wakhtigaasna uusan weligiis laysan qaadan, shilna gelin, isaguna uusan dad kale shil u geysan, abidkiina aysan askari istaajin, taasoo noqotay mid ay aad ula yaabeen taraafikada iyo weliba guud ahaan dadka ku nool waddanka Ingiriiska. Arrinta kale ee aadka loola fajacay ayaa ah in iyadoo sannadihii dambe ay dunidu aad u horumartay, tiknolojiyadduna waxyaabo badan ay soo kordhisay, kaamirooyin sawirro HD qaadayana lagu rakibay waddooyinka Ingiriiska, haddana sida loo arki kari waayey odaygan 70-ka sano laysan la'aanta iska socday. Sida uu dhigaya sharciga Ingiriiska, haddii la qabto qof laysan la'aan baabuur kaxaynaya, waxaa laga jarayaa 3 ilaa 6 dhibcood oo laysankiisa ah. Sidoo kalena haddii uusan baabuurku diiwaan gashnayn, iyaduna waa ciqaab kale oo inteeda la eg, waxaana baabuurkaasi si toosa ula wareegaya booliska. Ilaa iyo haatan lama caddaynin tallaabada laga qaaday ninkan waayeelka ah ee ilaa 1950-meeyadii sharci la'aanta ku kaxaynaya baabuurta, laakiin halka shay ee la xaqiijin kara ayaa ah in maalintaa lagala wareegay baabuurka oo haddii la sii daayeyna uu gurigiisa tegay isagoo lugeynaya. Waxaa intaasi inooga eg sheekadii yaabka lahayd ee ciwaankeedu ahaa dhuumashadii ugu weyneyd adduunka, oday 70 sano baabuur bilaa laysan iyo caymis iska kaxaynayay oo ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.